Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Native Somali TV. Qodobada warka Native Somali TV ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah iska ay soo saarayaan Qorqor iyo Guudlaawe iyo rajada madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha oo raadinaya kursi xildhibaan. Maxaa kala socota 500 oo nabad sugidda la geeyey Baydhabo iyo xaaladda Dhuusamareeb oo kacsan. Maamulka Puntland oo beeniyey muuqaal laga duubay oo baraha bulshada lagu baahiyey. Musharax madaxweyne oo bogaadiyey sanatarada cusub ee Baydhabo lagu doortay. Shan ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka sare ku matali doona maamulka Koonfur Galbeed oo shalay la doortay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay sicir bararka saameyn ku yeeshay nolosha dadka. Ethiopian Airline oo gaashaanka ku dhufatay in ay hub iyo askar u rartay dagaalka ka dhanka ah Tigree. Waa maalinimo Talaadada, taariikhdu ay ku beeganta 3da bisha Agast 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Bilowga doorashada aqalka sare ee tallaabooyinka ay qaadeen Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen waxaa sidoo kale daahfureen loolanka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya xitaa ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxweyne. Labada liis ee kasoo kala baxay Axmed Madoobe iyo Laftagareen waxay muujiyeen halka uu Farmaajo ka filayo in ay ugu soo baxaan xildhibaanada uu isku haleynayo doorashadii madaxweynaha. Afartii sanatar ee Khamiistii lagu doortay Kismaayo waxay noqdeen kuwo ka baxsan xindhaabka Farmaajo kadib markii xubnihii taageersanaa la reebay, waxaana taa beddelkeeda soo baxay xubno ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh ee UPD ama taageersan. Dhanka kalena, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu liiskii uu soo saaray ka reebay xildhibaanada mucaaridka ku ah Farmaajo, isaga oo ku bedelay musharaxiinta la filayo in ay taageeraan madaxweyne Farmaajo. Tallaabooyinka ay qaadeen Axmed Madoobe iyo Laftagareen layaab ma laha oo waa kuwa ay filayeen xog ogaalka siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba, siyaasadaha aan la saadaalin karin ee madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, iyo liiska musharaxiinta aqalka sare oo ay soo gudbin doonaan ayaa wax badan noogu sheegi doonaa heerka ay gaarsiisan tahay daacad u ahaanshahooda Farmaajo. War aynu helnay ayaa sheegaya in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay cadaadis xoogan kala kulmayaan Villa Soomaaliya si liiska musharaxiinta looga reebo sanatarada mucaaradka ah loogana bedelo musharaxiinta ay raali ku tahay madaxtooyada. Hase yeeshee, ma ahan arrin sahlan in liiska musharaxnimo laga reebo xubnaha ay cabashada ka qabto Villa Soomaaliya, sababtoo ah badankood waa jilbo weynta siyaasadda Soomaaliya iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Sanatarada laga soo doorto Galmudug ee la sugayo inuu go'aanka ka gaaro Qoorqoor waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari iyo sanatarada kale ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Yuusuf Geele Ugaas, Jawaahir Axmed Cilmi iyo xubno kale. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isna laga dhowrayaa haddii uu liiska ka saari doono iyo haddii kale xubno ay ka mid yihiin Xaaji Muuse Suudiye Laxow, Maxamed Amiin Sheekh, Brofeser Cusmaan Maxamuud Dufle, Brofeser Maxamed Cusmaan Faarax iyo Maxamed Xuseen Raage. Haddii Qorqoor iyo Guudlaawe ay liiska musharaxnimo ka reebaan sanatarada mucaaradsan Farmaajo ama badankood, waxay caddeyn doontaa halka ay daacadnimadooda jirto, waxayna xoojin doontaa rajada dib u doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya. Haddiise ay labada madaxweyne goboleed soo celiyaan sanatarada aan soo xusnay badankood, waxay tusmeyn doontaa in ay dhammaatay daacadnimadoodii Farmaajo, ayna ka go'an tahay in ay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada. Inkastoo xildhibaanada aqalka sare ee laga soo dooranayo Galmudug iyo Hirshabelle ay marka la isku geeyo yihiin 16 oo aysan wax badan ka tiri doonin doorashada madaxweynaha, haddana go'aanada Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay sii ifin karaan sida ay u maamuli doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa gacanta ku haya oo la filaya in inta badan ay taageerayaashiisi noqdaan xubnaha aqalka sare ee ka soo baxay Koonfur Galbeed iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo Sabtidii soo saaray liiska shan ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ayaa bilaabay fulinta qorshaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Laftagareen oo awood u leh soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare laga soo dooranayo Koonfur Galbeed ayaa liiska ka reebay laba ka mid ah sanatarada uga caansan aqalka sare oo kale ah Elyaas Cali Xasan iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Elyaas Cali Xasan ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, waana xokeyaha arrimaha dibadda ee xisbigaas, halka Xuseen Sheekh Maxamuud Uu xubin sare ah xisbiga UPD ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland oo ka dhacaysa Muqdisho ayaanan jirin cid Farmaajo iyo Mahdi Guuleed ka hor istaagi doonta in ay soo saartaan xubnaha ay doonayaan. Sidaas daraaddeed, xubno kasta oo intaasi dheer ku ah oo Farmaajo ka helo Galmudug iyo Hirshabeelle waxay sii xoojin doonaan rajadiisa dib u doorasho. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in saddex ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay raadinayaan kamid noqoshada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihiisii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay doonayaan kamid noqoshada golaha shacabka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan la kulmay odayaasha beesha Aqoonyar, waxa uuna weydiisay kursiga, iyadoo la sheegay in shanta oday ee beesha ay si buuxda u ogolaadeen kursigaas, iyadoo lagu wargeliyey in haddii uu doonayo aanay jirin cid kula tartami karta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan la kulmay odayaasha beesha. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sida la sheegay Shariif abaalweyn u haya, u ixtiraama sida aabihiis oo kale, kaasi oo aan tartan la geli doonin madaxweynaha. Sababta ugu weyn ee Sheekh Shariif ugu mid noqonayo golaha shacabka ama uu raadinaya ayaa lagu sheegay labo qodob oo kale ah: in marka hore uu kursigan kaga difaacayo Madaxweyne Farmaajo uu rabo wasiirka amniga Soomaaliya, iyo marka labaad oo la sheegay in looga raadinayo xasaanad uu kaga badbaado qalalaase kasta oo uu wajahayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sanadihii lasoo dhaafay la kulmay dhowr weerar oo kaga yimid dhinaca dowladda, waxaana la sheegay in haddii uu ku guuleysto tartanka xilka madaxweynaha uu iska casili doono xilka xubinnimada golaha shacabka. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu odayaasha beeshiisa kala hadlay in uu iska sharxayo xildhibaan, waxaana wararka ay sheegayaan in ay weli ogolaan. Ma cadda halka ay ku dambayn doonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sida ay ogaatay warbaahinta waxa uu rabitaankiisa weli ka kooban yahay isagoo, mana jirta cid ka tirsan odayaasha beesha Habar Cayno uu kala hadlay. Rag badan oo ka mid a musharaxiinta mucaaridka ayaa hadda raadinaya kuraas baarlamaan, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in ay doonayaan xasaanad. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland waxa ay beeniyeen muuqaal lagu baahiyey social media ama baraha bulshada in uusan ahayn mid saxa oo ku aadan ciidamada dowladda Puntland. Muuqaalka oo soconaya muddo kooban ayaa muujinaya haweeney ilmo yar sidata oo weerar ku soo qaaday saygeeda oo ka tirsan ciidamada Puntland, iyadoo ku eedeynaysa inuu gaajo ku dilay uusanna dhowr bilood qaadan wax mushaar ah. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa ay ku guuleysatay dib u habeynta ciidamada iyo in ay helaan mushaarkooda bil walba, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Puntland. Sida lagu xusay qoraalka wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Mudane Xasan Shire Cabdi, waxa uu dadaal dheeri ah ku bixiyey, isaga oo kaashanaya madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda, in ay ciidamada mushaarka iyo garamkooda helaan. Xafiiska wacyigelinta iyo warfaafinta wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland oo raadraac ku samaysay muuqaalka ayaa ogaaday in uu yahay muuqaal hore, saraakiisha ka dhex muuqdana ay yihiin howlgab, ayaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Puntland. Musharax madaxweyne oo bogaadiyey sanatarada cusub ee Baydhabo lagu soo doortay. Waxaan hambalyo u dirayaa shanta sanatar ee maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ku bogaadinaynaa dardargelinta heshiiskii doorashada, ilaalinta qoondada haweenka iyo fursad siinta dhalinyarada. Waxaan sanatarada la doortay ee kale ah Zamzam Ibraahim Cali, Ayaan Aadan Cabdulaahi, Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamuud Maxamed Cabdinuur iyo Doctor Xuseen Maxamed Daahir u rajaynaynaa in uu Ilaahay uu u fududeeyo shaqada iyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa go'aano ka soo saartay sicir bararka maalimahan ka jiray deegaanka. Sidan lawada soconay, maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa deegaanka Soomaalida ka jiray sicir barar dhanka maciishada, taas oo shay walba uu gaaray qiimo aysan cidna u dhowaan karin. Haddaba dowladda ayaa sheegtay inay u adkaysan weyday siday maciishadu sare uga kacayso, welina maalinka xigta ayay maanta soo saartay go'aano wax lagaga qabanayo sicir bararkan xargaha goostay. Go'aanadan oo ay soo saareen guddiga fulinta ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa u qornaa sidan: 1, in si deg deg ah loo sameeyo shirkad ay dowladdu leedahay oo soo dejisa raashiinada. 2, in dowladda federaalka laga dalbado sidii raashinka canshuur dhaafka ah looga fasaxi lahaa deegaanka. 3, ganacsatadu in aysan xidhin meheradahooda ama baqaaradooda, sidii caadiga ahayd na ay u iibiyaan noocyada raashinka. Cid kasta oo lagu helo iyadoo xiray ama si qaldan wax u iibinaysa in tallaabo laga qaadi doono. 4, dhammaan bangiyada, xawaaladaha iyo ashqaasta ku lug leh kor u kaca iyo isbeddelka xaaladda sarifka iyo lacagaha in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono. Go'aanadan ayaa ku soo aadaya xilli 3dii maalmood ee u dambeysay deegaanka, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, uu ka jiray sicir barar aan weligii horey loo arag, islamarkaana keenay jahawareer dhanka ganacsiga magaalada ah, iyada oo dadkuna ay aad ula ildaranayeen qiimaha sare u kacay oo qof waliba shilinkiisu uu waxba u geen waayey. Go'aankan ayaa la filayaa in uu wax badan ka bedeli doono xaaladda sicir barar ee maalmahan ka jirtay deegaanka Soomaalida. Intaas aynu kusoo afmarin marka aad kala socotay Native Somali TV. Intaa warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.